قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي.
قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي.
آيات الله حمتني، غمرتني بالبركات، تحفظني من همزات الشيطان ومن زلاتي.
آيات الله
حمتني، غمرتني بالبركات، تحفظني من همزات الشيطان ومن زلاتي.
قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي. قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي.
بسم الله.
قرآني عصمة أمري،
والصلاة والسلام على من لا نبي بعده.
إن القرآن لنور يتفجر في جنباتي، يرفعني عند مليك الخلق لأعلى الدرجات.
Waa barnaamijkii aan ugu magac darnay mawaadiic mutanawica fi lqur'aan. Waa mawaadiic qur'aanka ku wada jirta, laakiin kolba dhinac lagaa tusayo oo qur'aanku isagaa isu kaa sheegaya.
يتفجر في جنباتي، يرفعني عند مليك الخلق لأعلى الدرجات.
Allah subxaanahu wa tacaala si aadan dhinacna uga dheelinin ayaa dhinac walba lagaa tusaya.
قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي.
Saddex qaybood baan hordhac uga dhignay. Qodobka koowaad wuxuu ahaa qur'aanku inuu nuur yahay. Qodobka labaad waxaa weeye nuurkaasu markaad ifsato wadduu ku tusaya, waddadaasaad u baahan tahay inaad ku hanuunto.
قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي.
Marka qur'aanku waa maxay? Waa hanuun, waa hidaaya. Qur'aanku waa hanuun.
قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري.
Qof aan nuur iftiin baxsanin, markuu iftiinkii waddadii saxda ahayd iyo waddadii khaladka ahayd ku kala arkayna aan middii saxda ahayd qaadin oo aan ku hanuunin, qofka isagu dee meel khaldan buu aaday, sooma? Waddo khaldan buu hayaa. Marka Allah subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegayaa qur'aanku inuu yahay hanuun. Qofkii hanuunkiisa ka tagana baadinimu aadaa. Laba un weeye dadku, qof hanuunsan iyo qof lunsan. Wax u dhexeeyaa jira, inaad lunsan tahay iyo inaad hanuunsan tahay. Idan qur'aanka qofka raaca waa qof hanuunsan, qofka qur'aanka ka leexdana waa qof lunsan weeye. Lumitaankaana si kale ugama bixi karo inuu qur'aanka usoo noqdo mooyaane, qur'aanka inuu raaco mooyaane. Inuu qur'aanku hanuun yahay yaa inoo sheegay? Allah subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa inoo sheegay. Wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala, yaa ayuha aladiin, wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala, alif laam miim, dalika alkitaabu laa rayba fiih hudan lilmuttaqiin. Hudan lilmuttaqiin. Kitaabkanu waa hanuun, wuxuuna u yahay kuwa Allah subxaanahu wa tacaala ka cabsada. Marka haddaadan Ilaahay ka cabsanin, kitaabku hanuun kuu noqon maayo. Haddaadan hanuuninoodan kitaabka ku hanuuninna, taqi noqon kari maysid. Taasay kuu tilmaamaysaa aayaddu, hudan lilmuttaqiin. Qur'aanku wuxuu hanuun u yahay muttaqiinta. Waxaa ku hanuunta dadka muttaqiinta ee Allah ka cabsada. Saa darteed inaad qur'aanka nacfisato ood qur'aanka isticmaasho iyo inaad aad noqoto qof caasi ah isu keeni maysid. Waa inaad taqi noqoto. Marka qur'aanka qofka taqiga ee Allah subxaana wa tacaala ka cabsada ee ku tadabura ee ooya ee habeenkii ku soo jeeda ee u fiirsada ee qur'aanka tatabuca, qofkaa isaga ah baa Rabbi subxaana wa tacaala qur'aanka ku hanuuniya, hanuunna uga dhigay. Laba, qur'aanku inuu hanuun iyo weliba mawcida uu yahay uu Rabbi subxaana wa tacaala inoo sheegay. Wuxuu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala, yaa ayuha nnaas hada, wuxuu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala, qur'aanku waxa weeyaan waa mawcida waana hanuun buu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala. Hada bayaanun linnaas wa hudan wa mawcidatan lilmuttaqiin buu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala. Hada waa kee? Waa qur'aanka. Bayaan waa mid cad wey, wuu kuu caddaynaya waddadii saxda ahayd buu kuu caddaynayaa. Bayaanun linnaas waa mid dadka wax u caddaynaya. Wa hudan wa mawcidatan lilmuttaqiin waa hanuun iyo wacdi dadka muttaqiintuuna u yahay buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Saddex, wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala, yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum wa shifaaun lima fi suduur wa hudan waraxmatun lilmuttaqiin buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa hudan waraxmatun lilmu'miniin. Qur'aanku waxaa la idiin soo dejiyey buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala mawcidatu min rabbikum, waano idiin dhimrinaysa oo laga waryaa ka joog, war waddadan waa wadda khaldan, war taa ha qaadin, war dadka ha dilin, war dadka ha xamanin, war dadka ha caayin, war xaaraan ha cunin, war xumaan ha samaynin, War salaada ha ka tegin. Qur-aankii baa ku waaninaya, Ilaahay baa ku waaninaya. Marka waa mawcida, waa hanuun buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Aayadda afraad Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: qul man kaana caduwan lijibriila, qul man kaana caduwan lijibriil fainahu nazalahu calaa qalbika biidni illaah. Wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala, qofkii Jibriil collo ahow, Jibriil baa Qur'aanka Allah subxaanahu wa tacaala u soo dhiibay oo Nebi Maxamed qalbigiisa ku dejiyey Ilaahay idankiisa, musadiqan limaa bayna yaday, isaga oo rumaynaya wixii ka horreeyey, wahudan waraxma, huwa hudan wa bushraa lilmu'miniin buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qur-aanku waa hanuun waana bishaaro, wuxuuna bishaaro u yahay kuwa mu'miniinta ah buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Dadka mu'miniinta ah buu bishaaro u yahay. Qur'aanku waa hanuun, weliba wuxuu kugu hanuuninayaa waddada saxda ah buu kugu hanuuninayaa. Waayo waddadu inay sax tahay waxaad ku aragtay nuurkii baad ku aragtay. Waddadii wuxuu kuu iftiimiyey nuurkii markaad la baxday, wataa waddadii khaldanayd bidix bay u leexatay, tii kalena wataa midig bay u leexatay. Taas waa tii saxnayd. Haddaad ta bidixda qaadda adiga kuu taallaa, ta midigta markaad qaadday uu tooshka kuugu bixiyey yaa kuu iftiimiyey? Qur'aankii. Saa darteed buu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala: ina hada alqur'aan yahdii lilatii hiya aqwam wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna alsaalixaat ana lahum ajran cadiima, ana lahum ajran kabiira. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: ina hada alqur'aan yahdi lilatii hiya aqwam. Qur'aankan wuxuu kugu hanuuninayaa waddada toosan buu kugu hanuuninayaa, waddada toosan unbuu kugu hanuuninayaa. Shan ama afar, Allah subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa Qur'aanku inuu hanuun yahay, hanuun inuu yahay buu inoo tilmaamayaa. Marka Allah subxaana wa tacaala wuxuu inoogu tilmaamay, waxaa jirtay qolo xilligii Nabiga calayhi salaatu wasalaam jin ah. Marka markay jinku dabeecad bay lahaayeen, intii Nabiga calayhi salatu wasalaam aan lasoo dirin samaday fuuli jireen, markaasay soo dhegadhegayn jireen, intay isfuulfuulaan bay istimaac soo samayn jireen. Markii Nabiga calayhi salaatu wasalaam lasoo diray waa laga xidhay, qam kor bay u fuuli kari waayeen, waxba waa soo dhegayn waayeen. Markay isku dayaanna shihaab baa ku dhacay. Innaa kunaa naqcudu minha maqaacida lisamci faman yastamic ilaana yajid lahu shihaaban rasada. Waxaa ku dhacaya gantaallaa ku dhacaya mar allaala markay samadii isku dayaan. Marka waxay yidhaahdeen laba mid weeye: ummaddan dhulka ku nool inuu Ilaahay khayr la doono, rasuul loo soo dirayo, baadilkii laga jarayo, beenbeentii laga goynayo, wa imaa in shar lala maagayo, intii yartayda dhuruqa ayada haysteen laga jarayo. Labadaa mid weeyaan bay yidhaahdeen. Saa darteed ciidamaa la kala diray, adduunkaa loo kala diray. Waxaa la yidhi ha la kala ogaado bal adduunkan inay wax ku soo kordheen iyo in kale. Qolo marka socota oo arrintaa baadhaysa baa nebiga oo salaad tujinaya ayay goor subax ah ku soo baxeen, salaaddii subax isagoo tujinaya. Dabeedna markay maqleen, iskamana ayna maqlina, Ilaahay baa la soo doontay inay dhegaystaan. Waid sarafnaa ilayka nafaran min aljin yastamicuuna alqur'aan falamaa xadaruuhu qaaluu ansituu ansituu. Markay maqleen qur'aankii way garteen inayn xaalad caadi ah ahayn. Marka waxay yidhahdeen warbal dhegaysta, aamus dhegaysta bay yidhaahdeen. Aamus dhegaysiga waxa la markaad afkana ka aamuso dhegtana raariciso. Marka waxay yidhahdeen hala aamus dhegaysto, ansituu. Markay dhegaysteen oo ay warkii dhegaysteen, falamaa xadaruuhu qaaluu ansituu falamaa qudiya wallow ilaa qowmihim mundiriin. Markuu salaadii dhameeyey war kaleba kumaayna sii mashquulina, dib bay isu laabeen, waa rumeeyeen. Kadibna qoladoodii bay digniin ku bilaabeen. Wallow ilaa qowmi qaaluu yaa qowmana inaa samicnaa kitaaban unzila min bacdi Muusa musadiqan lima bayna yadayh yahdii ila alxaqi wa ilaa dariiqin mustaqiim. Idan xaq haddaad doonaysa wadda saxa inaad ku hanuunto, qur-aankaad qaadan. Qur-aankii maxay ku tilmaameen? Yahdii ila alxaqi wa ilaa dariiqin mustaqiim. Qur'aanku wuxuu kuga hanuuninayaa uu Nabiyullaahi Maxamed akhrinayo xaqa iyo waddada toosan buu kuga hanuuninayaa. Markaa uu Ilaahay subxaana wa tacaala Suuratuljinni inoogu sheegay oo wuxuu yidhi qur-aankii markay dhegaysteen oo Allah subxaana wa tacaala u maqashiiyey: qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafarun min aljinni faqaaluu inaa samicnaa qur'aanan cajaba. Waxaan maqalay bay yidhahdeen qur'aan la yaab leh, qur'aanan cajaba. Oo muxuu cajiib ku yahay? Cajiib muxuu ku yahay? Waxay yidhahdeen cajiib wuxuu ku yahay qur'aankanu wuxuu kugu toosinaya waddada saxda ah, waddada saxda ah. Qur'aanan cajaba.
Qaaluu samicnaa qur'aanan cajaba yahdi ila arushd, yahdi ila arushd fa aamanaa bihi bay yidhaahdeen. Wuxuu kugu hanuuninayaa waddada saxda ah. Mar hadduu waddada saxda ah kugu hanuuninayana, midig iyo bidix meel ugama soconnee, isagaan rumaynaynaan raacaynaa bay yidhahdeen. Mar kale Allah subxaana wa tacaala ayaa qur'aanka dhexdiisa ku tilmaamay, ayuu qur'aanka dhexdiisa isla suuratuljinni dhexdeeda ku tilmaamayaa Allah subxaana wa tacaala: wa annaa lama samicna alhudaa aamanaa bih. Waxay yidhaahdeen markaanu maqalay qur'aankii, markaanu maqalay, wa annaa lamaa samicna alhudaa, markaanu maqalay hanuunkii, aamanaa bihi, waa rumaynay bay yidhahdeen. Halkaana maxaa inoo caddaatay? Inuu qur'aanku yahay hanuun, hanuun waddadii saxdayd markaad iftiinkii ku aragtay tii aad qaadi lahayd. Ee aakhare markii la tago waxaad garanaysaa dadka mu'miniinta ee qur'aanka adduunka ku rumeeyey unba aakharana iftiin hela. Oo Allah subxaanahu wa tacaala waatuu tilmaamahayey: yaa ayuha aladiina aamanuu tubuu ila Allahi towbatan nasuuxan casaa rabbukum an yukafira cankum sayi'aatikum wayudkhilakum jannaatin tajri min taxtiha alanhaar yowma laa yukhzi llahu annabiy waladiina aamanuu macahu nuuruhum yascaa bayna aydiihim wa biaymaanihim bushraakum alyowm. Allah subxaanahu wa tacaala baa ha bayna aydiihim wa biaymaanihim, nuurkii baa wuxuu ordayaa midigtoodii hortoodaba ordahaya. Sidoo kale Allah subxaanahu wa tacaala: yowma tara almu'miniina waalmu'minaati yascaa nuuruhum bayna aydiihim wa biaymaanihim. Sidoo kale munaafiqiintii iyaga la socotay markay nuurkii waayeen buu Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: yowma yaquulu almunaafiquuna waalmunaafiqaat liladiina aamanuu nduruuna naqtabis min nuurikum qiila irjicuu waraa'akum faltamisuu nuuran faduriba baynahum bisuurin lahu baabun baatinuhu fiihi raxmatu wadaahiruhu min qibalihi alcadaab yunaaduunahum alam nakun macakum qaaluu bala walaakinakum fatantum anfusakum watarabastum wartabtum wagaratkum alamaaniy xataa jaa amrullahi wagarakum billahi algaruur. Soo ma aragti? Aayadaha markaad u fiirsatood ku tadaburto, cajiib baad la kulmaysaa. Nimanku waa wada socdeen, waxay leeyihiin: war mu'miniiney, adduunka markaan joognay soo idinlama anaan joogin, soo masaajidka idinkalama anaan tukan jirin, wuxuunba in yar yarba ha iska ahaatee, arrintu soo sidaa ma ahayn. War balna soo fiiriyo, kuwana indhahoodaa nuur ah oo midigtoodaa nuur ah oo hortoodaa nuur ah, kuwana waxaa ma arkaya. Markaasi waxay leeyihin: war nuurka wax naga siiyo, balna soo dhowra, xageed nooga tegaysaan? Markaasi waxay leeyihiin: war halkan nuur lagama qaatee, dib u noqdo oo adduunyadii nuur ka soo qaata, adduunyada nuur ka soo qaateen, adduunka nuurka laga soo qaataa. Ha hadalkii ay hayeenba derbi baa la kala dhex dhigayaa, xagga korena uu yahay naar, xagga hoosena uu raxmad yahay. Xagga mu'miniintu ka jirtana waa raxmad, xagga iyagu ka jiraanna waa naar wey. Arrimahaas dhacaya. Marka adduunka intaan joogno, walaalayaal, waa inaan qaadanno hanuunka nuurka Allah subxaanahu wa tacaala, waa inaan qaadano. Sala Allahu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kathiira.